Guys, sidee ku ogaan kartaa walletyada boqolaalka milyan haysta ee suuqa jihadiisa go'aamiya ama dhaqaajiya, haddii uu suuqa kor aadayo iyo haddii uu hoos aadayo? Waxaa jira wallets oo loo yaqaano whales, kuwaasoo suuqa dhaqaajiya jihadiisana meesha ay galaan. Haddii ay buy galaanna suuqa kor aado, haddii ay sell dhahaanna suuqa hoos u daato. So sidee ku ogaan kartaa in real time intaysan ficil ka dhicin oo buyga aysan sameyn ama intaysan sellka sameynin? Waxaa jirto qaabab kala duwan aa ku ogaan karto. Fiidiyodan waxaan ku sharxi doonaa sida whaleska looga trade gareeyo. Haddaba waa maxay whales? Whaleska horta waxaa waaye waa walletyo haysta oo lacaga badan oo malaayiin ilaa balaayiin doolar ah, kuwaasoo suuqa markay soo galaan hal mar isla soo galo oo buy wada sameeyo ama sell wada sameeyo. So walletyadaas waxay noqon karaan kuwo oo leeyihiin shirkado waaweyn oo institutions, waxay noqon karaan dad early buyers ah laba kun iyo 2011, 2012 Bitcoin iibsaday oo intaasoo boqolaal ama malaayiin xaba ka haysto oo marba buy dhaho, mar sell dhaho. So dhaqaaq walba ama movement walba ay sameeyaan walletyadaas suuqa saameyn ayay ku yeelan kartaa in short term iyo long term labadaba. So haddii aad walletyadaas la socoto oo isha aad ku hayso, waxaa ku fududaan doonta jihada suuqa haddii aad day trader tahay ama swing trader. So waxaa jira websiteyo loogu talagalay large transactions oo millionska ee bisle in lagu soo gudbiyo in real time, sida Glassnode iyo Nansen. Sidoo kale waxaa jiro channelo Telegram iyo ama Twitter. Kan ugu caansan haddeetan aniga si toos ula socdo waxaa loo yaqaanaa Whale Alert. So badanaa waxay soo gudbiyaan malaayiinka doolar walletyada ku jiro dhaqaaqa sameeyo mar walba in real time ayay kusoo gudbinayaan inta suuq exchange intaan la keenin ama laga bixinin. So dhaqaaq walba ay sameeyaan si on time ayaa lagu soo wadaaga. So haddii aan fiirno tusaalaha ugu horeeyo, saa ujeediin meeshan 5000 ETH oo u dhiganta 12 milyan ama 12 milyan oo dollar ayaa waxaa laga soo qaaday unknown wallet, waxaana la keenay Binance. So markii unknown wallet lacagta laga soo qaado oo exchange la keeno, taas waxay la micno tahay in Ethereum dadkan kasoo faa'iideen ama whaleskan kasoo faa'iideen, then ay rabaan inay suuqa ku sell gareeyaan oo ay ka baxaan si ay USDT usoo qaataan oo faa'iidadooda la soo baxaan. So markay aragto, inkastoo hadda 12 million wax yar tahay, wax suuqa dhaqaajiyo waa boqolaal milyan, tusaale laakiin usoo qaadanayna. So markii saan camal noqoto oo unknown wallet to exchange markii la keeno, waxay signal ku siinaysaa in oo sell weyn la sameynayo, taasoo price saameyn karto inuu suuqa hoos u daato. Tusaalaha labaad waxaa waaye whaleka markaan wuxuu soo dhigay in 2,500 bitcoin oo ah ama u dhiganta 98,000,297 in laga soo gudbiyey from Coinbase oo exchange ah oo la geeyey unknown wallet. Tan waxay ku caddeynaya in bitcoin buy fiican lagu sameeyey ama la iibsaday oo la geystay cold storage wallet oo la keydsanayo. So tan waxay ku bixinaya signal in suuqa sare u kac sameynayo oo buy aa u geli karto. Tusaalaha saddexaad waxaa waaye midkan, saa ujeediin, waxaa la dhahay 30 milyan oo USDT ah ama USD ayaa waxaa laga soo gudbiyey unknown wallet oo walletyadii lacagaha ay ku keydsadeen, waxaana la keenay exchange-ga. So lacag cash haddii exchange-ga keenaan big whaleskan, waxay la micno tahay inay suuqa buy ku sameynayaan. So tanoo kaleetana waxay ku caddeynaya signal buy opportunity ah. Tusaalahan xiga waxaa waaye 26 milyan oo USDT ayay waxay sameeyeen from Binance oo exchange ah ayay waxay ku sameeyeen to, waxayna geeyeen unknown wallet. Taas waxay la micno tahay in already take profit ay soo sameeyeen, coin ay qaateen, exchange ay geeyeen, way soo sell gareeyeen lacagtooda USDT-ga ama dollarka ayay waxay geysteen walletyadooda khaaska ah ee unknown walletka. So tan waxay la micno tahay suuqa fursad male, faa'iidadeena waa kasoo qaadanay, banaankaan ka joogi doonaa. Tusaalaha xiga waxaa waaye isaa ujeediin 961 bitcoin oo u dhiganta 37 milyan oo dollar ayaa waxaa laga soo wareejiyey from Binance to Bitstamp. So markaan waa exchange to exchange, Binance waa exchange, sidoo kale Bitstampna waa exchange kale. Tan waxay caddeynaya inay sameynayaan tiimkan arbitrage wax loo yaqaano, oo ah in ay exchange kasoo iibsadaan. Tusaale Binance oo kaleeto waxay ka joogtaa bitcoin 100,000, Bitstampna waxay ka joogtaa 101,000 ay ka joogtaa. 100,000 Binance ay ka joogtaa, 101,000 waxay ka joogtaa Bitstamp. So Binance ay kasoo iibsadeen 37 milyan, Bitstamp ay keensadeen, wax yar ay ka heleen oo faa'iido ah maadaama price differencegaas awgiis. Taasna waxaa loo yaqaana marka crypto la joogo arbitrage. Waxaana kasoo sameyn doonaa cashir full ah, isla socod wanaagsan. Tusaalaha xiga sidoo kale 33,000 oo ETH oo u dhiganta 84 milyan ayaa waxaa laga soo transfer gareeyey from unknown wallet to Unknown wallet. So tan oo kaleeto markaa aragto, wax waqti iska lumin, sababtoo ah suuqa wax saameyn oo toos ay ku yeelan karta maaha, ama walletyada u dirsanayaan oo isla ayaga ah, ama si aan la ogeyn ay u iibsanayaan. Taasna markii aan la ogeyn suuqa saameyn toosa kuma yeelan karto. So whaleska ama jeebweynta mar walba dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan inaa la socoto ayaa muhiim ah. Meesha ugu muhiimsan haddartaan aniga si on time ugula socdo waa Whales Alert, oo maalin walba ay soo dhigaan, daqiiqad walba ay soo dhigaan. So waxa ugu muhiimsan adiga aa fiirsanaysan waxaa waaye markii big buy la sameynayo ama big sell oo boqolaalka milyan la isticmaalayo, taasoo direct suuqa saameyn ku yeelan karto, adigana taxadir ku noqon karto. Oo haddii markaas trade ku jirta ayagoo sell sameyn raba aa aragto, tradeyada stop loss aa u dhawey karta ama ka bixi karto. Sidoo kale haddii aad banaanka suuqa ka joogtay oo ay arkaysa ayagoo more USDT suuq soo gelinayo kaleeto, inay suuq pump gareeyaan ay rabaan, markaasna aa tradeyada qaar geli karto kana faa'iidaysan karto. So waxaan rajeynaya inaa cashirkan wax badan ka faa'iideen. Bila tawfiiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.